Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Cabdulaahi Riyale. Haddii Ilaah laga helo, qodobada aad ku daawan doontaan warkana waxaa qeyb ka noqonaya: Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaasi uu kaga furmayo shirka iskaashiga maamul goboleedyada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka warbixiyey xaaladda Somaliland iyo xukuumaddiisa dhaliilo muddooyinkii ugu dambeeyeyba loo jeedinayey. Maamulka gobolka Banaadir ayaa dowladda Suudaan uga tacsiyey geeridii ku timid Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Mid ka mid ah masaajidda waaweyn ee qadiimiga ah ee ku yaala degmada Boondheere ayaa la dhagax dhigay si loo dayactiro. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay qiratay dilka wariye Jamaal Khashoggi oo ilaa iyo 2dii Oktoobar lagu wareersanaa maqnaanshihiisa, xili Turkigu ay ku andacoonayeen in qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul lagu dhex dilay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaar garooba warkaasoo dhammaystiran, balse iminka.